Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbigaasi ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay qaabka ay u bilaabantay diiwaangelinta guud ahaanba dalka, isagoo noogu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta soo socota ee laga yaabo 27-ka Disembar ee 2020-ka in ay ka bilaabanto gobolka Togdheer.
Usoo fadhiistay media inaan runtii bogaadiyo diiwaangelintii oo inoo bilaabantay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meelay joogaba aynu diiwaangelinaynay, oo ah runtii diiwaangelintii labaad oo tii hore aynu diiwaangelinay aynu ku galnay doorashadii 17-kii. Aada iyo aada runtii gobolka Awdal iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex ee ay ka bilaabantay 29-kii Nofembar oo maantana maantii ugu dambeysay 4 casho ay ka socotay, waxaa laga soo sheegayaa nabadqab, inay si wanaagsan ku dhammaatay, in aada iyo aada loo soo baxay. Ta kale, dhammaan reer Somaliland gobolada dhiman waxaan leeyahay, oo ay ugu horeyso gobolkan Togdheer, waxaan leeyahay doorashada si fiican oo mug leh oo miisaan leh ha looga qayb qaato, ha loogu soo baxo degmo iyo tuulo iyo ma garanaysaa miyi, meel kasta oo dadkeenu joogo iyo magaalo weynba. Waan ogahay gobolka Togdheer cabatiin baa ka yimi in dadkii ka guuray. Runtii annagoo ka xun haddana waxaan leenahay in badan baaynu soo riixaynay inay doorashooyin inoo dhacaan, inaynu gaadhno diiwaangelin, inaynu dabeedna gaadhno votingkii ama doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Togdheer waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, ha loo soo baxo, ha loona diyaar garoobo inta ka horeysa.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha barakacayaasha qaranka Somaliland, Xinif.
Gobolkan Togdheer waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Xinif oo runtii ka calaacalaya maalin dhaweyto. Waxaan leeyahay gobolkan Togdheer waa gobol runtii ballaadhan oo Somaliland runtii miisaan weyn kaga fadhiya. Waxaan leeyahay Xinif, gobolkan raggii ugu jiray halka aad ugu jirto maanta madaxweynaha Somaliland hogaaminaya, raggii ugu jiri jiray gobolkan markay tanoo kale timaado wax badan bay ka qaban jireen, wayna ka muuqan jireen. Marka waa waktigaagii, looma baahna inaad u calaacasho iyo inaad degmooyin kala sheeg sheegto toonne. Waxaa loo baahan yahay inaad dhexda u xidhato oo aad ka muuqato. Waxaan arkayay hadalkiisa waxaa ku jirtay, waxaan filayaa canjilaadu canjilayay Doctor Gaboose. U doodi maayo Doctor Gaboose, laakiin adiga waxba faa'iida kuguma jirtee, shaqaa kuu taalla, mansibaad u joogtaa, madaxweynaha ugu jirtaa iyo dowladda maanta. Si kastaba maxaan ku idhahdaa ku helo, waxaa lagaaga baahan yahay positionkaaga inaad qaadato.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.